Gudoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye ee waddanka Jarmalka, Colaad Axmed, oo telefishinka caalamiga Horn Cable TV waraysi gaara ku siiyey waddanka Jarmalka, ayaa Madaxweyne Biixi waxa uu ku eedeeyey in xilkii xisbiga talada haya Kulmiye uu gebi ahaanba maroorsaday. Isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Walaalo, iminka sidaad u socoto khilaafaa weyn baa xisbigii ku dhexeeya. Madaxweynaha jamhuuriyaddu baa isaga ah madaxweynihii Jamhuuriyadda, guddoomiyaha xisbigana isaga ah, amarka ugu sarreeya xisbigana isaga ka go'da. Walow iminka dee aanu tubtii toosneed xisbigu u socon oo madaxweynuhu wax badan xisbigii ka dhimay, haddana waxaa taas way baa keenaysa inaan ka cudur daarto oo aanan uga qaybgelin shirweynaha xisbiga.
In waxaa jira, guddoomiye Colaad, in khilaaf jira xisbiga talada haya Kulmiye. In dhowaan waad ogeeda waxaa hadlay Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka biidiiday habka uu socdo in shirweynaha xisbigu. In qabaa jira isaguna walaac ka muujiyey xisbigii oo sheegay in lacagtii uu isku diiwaangelinayay lagu soo celiyey. In khilaafkaa jira iyo Maxamuud Xaashi cabashada muujiyey, adigu sidaad aragtaa?
Horta inaan ninka ragga in wax ka badheedhaa wanaagsan. Guddoomiye xisbiga Kulmiyana qaaradda Yurub ee xisbiga Kulmiye sanadadii ka horreeyey, 3 sanaan iminka guddoomiyaha, Finland baa soo qabatay, Sweden baa soo qabatay, Germany baa ahayd, iminka Usri ba ah. Sakriye Ilka Caseyna la idhaan halkan uga mahad celinayo baa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo qaaradda Yurub ee Usri. Shirweynihii xisbigana isagunbaa kolley qaaradaha Yurub abaabuli doona. Markaan taageeradayda ka badheedho, anu waxaan ahay shaqsi taageersan Maxamuud Xaashi Cabdi. Qabyo iyo Maxamuud Xaashina isku si unbaa loo eeday, kala si looma eedin. Taas waa taageeradayda shaqsiyaneed. Mas-uuliyadda aan hayana waxaan ka biyadiiday halka ay u socoto awaamiirta xisbiga iyo halka ay xisbigu ka go'ay, talada xisbigu ka go'ayso iyo sida xisbiga loo arrimiyey iminka. Ma aha taladii xisbiga iyo tusaale xisbiga toona. Tusaale haddaan kugu soo qaado, 2008-dii bay ahayd shirweynihii xisbiga Kulmiye ee mariga madaxweyne Siilaanyo intaan lasoo doonan. Jaacshabeel baa guddoomiyihii dhexe golaha ahaa. Siduu inoo qeexay, ma jirto Maxamed Xaashi iyo Muuse Biixi meelay ku heshiiyeen. Sidoo kale ma jirto madaxweyne Siilaanyo iyo Muuse Biixi meelay heshiis ku gaadheen. Haddana waxaa gaadhay guddoomiyihii golaha dhexe mooshin uu meesha markaa golaha keenay. Mooshinna haddii la keeno waa sida golaheena wakiilada oo kale. Mooshinkaasi wuxuu ansaxaya, wuxuuna ka mid yahay markaa ansixinta iyo xeerka xisbiga. Sida dastuurkeenna haddii golaha wakiiladu iminka waxu ansixiyaan ay uga mid noqonayaan dastuurka qaranka oo aan cidi uga bahalkaasmin. Taas way bay la micno tahay. Marka haddii Jaacshabeel mooshin keenay oo xisbiga uu keenay in guddoomiye ku-xigeenka koowaad la wareego xilka, waan salaamaya Maxamed Kaahin Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha, isagaa xaq u leh. Laakiin may dhicin oo madaxweynihii baa iminka tiisii maroorsaday. Madaxweynuhu Maxamed Kaahinna kuma ixtiraamin, Maxamed Xaashina kuma ixtiraamin.
Adigu haddii ay dhici weydo sidaad u rabtaan oo u taageersantahay Maxamuud Xaashi Cabdi, in ma iska casiraysa xilkaad haysta?
Wallaahi dee taasi waxay go-aankayga ku xidhan tahayoo waxaa la yidhi nin qoyan biyo iskama dhowro. Saan maanta taageeradeyda uga biy u badheeray bantaana uga badheeri doonaa. Laakiin iminka anuunbaa amarkii le, anaa taladii le, anay go-aanka Jarmal iiga go'da. Xisbiga Kulmiyena boqolaal kun oo kasoo geli jiray qaaradda Yurub baanu dib u hakin doonaa, insha Allah.
Cabdirashiid Cayante, Horn Cable TV, waddanka Jarmalka.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet.
Ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.